Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baa khiyaarteeda qiimaha iyo sharafta mudan. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni xiisaha badnaa, fanka iyo fanaaniinta. Aalaaba xadahan oo kale ayay idin si toosa ugala socotaan TV-ga caalamiga ee Soomaalida Etoobiya. Barnaamijkan toddobaadkan waxaa marti nooga ah fanaanka codka baxsan, waa Cabdi Ciise Cabdi Hafro, oo barnaamijkan fanka iyo fanaaniinta toddobaadkan aynu kusoo marti qaadnay. Cabdi Ciise, markii iskuulkan horreyseen hor fadhiisana ma aha, maryo badan baynu soo hor fadhiisanay. Sooyaalkaagii faneed iyo halkaad kasoo bilowda iyo taarikh nololeedkaagina waynu kasoo wada hadalnay, balse maanta waa jawi ka duwan jawiyadii hore. Alban cusub oo aada ugu tala gashay taageerahayaashaada iyo weliba bulshada inaad usoo bandhigto oo la yidhaahdo Meerato yaynu daafuri doonaa, bulshadana aynu usoo bandhigi doonaa. Waana alban aada u qaaliya, nasiibna aad u yeelateen in barnaamijkan aydinku daawataan oo idinkaga bogataan. Markaa Cabdi Ciise, marka hore soo dhawow, waan kaaga mahad celinayaa fursadda iyo waqtiga aad noo hortay.
Aboon, aad iyo aad baad mahadsan tahay 100%. Dhammaan horta waxaan aada u salaamayaa wakaaladda warbaahinta, ugu horey Cabdi, maxaa la yidhahdaa, Cabdiweli Xaaji Maxamed Dalmar iyo adoo igu qaaliyada Habboon.
Aad baad umahadsan tahay.
Aad baan ugu dhawaa.
Cabdi Ciise, bal waxaan jeclaan lahaa ta koowaad inaynu ka wada hadalno soo saaridda alban. Wax sahlan maaha in alban lasoo saaro, laba iyo saddex iyo mid waa lasoo saari karaa, bal alban in hal mar aad alban soo saarto, yaa lahaa fikirkeeda, yaa kugu dhiirigeliyey oo aad aada uga mahad sheeganaysaa, garabna ku ahaa inaad albankaa soo saarto?
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulley waa runtaa Habboon, marka album laleeyahay wax sahlan maaha, oo runtii album marka laleeyahay wax macnaha aada bilaash aad ku helayso amba aad macnaha wax aad u dhididin oo iska helaysidna maaha. Haba noqotee abwaanada Soomaaliyeed horta dhammaantood meel walbay dunida caalamka ka joogaan aad baan u salaamayaa. Markaas intii xitaa albumkan gacan ka geysatay, abwaaninta iyo laxamiistayaasha iyo muusishiyanada ay tumayba, aad iyo aad baan hawada caawa uga salaamaya Habboon. Markaas waxaan odhan karaa albumkan runtii waa album macnaha aan ugu magac daray heestan Meerto. Dadweynahana waan dhegeysin doonaa insha Allah, albumka way la socon doonaan.
Cabdi Ciise, ma albankii kugu horeeyey intii fanka aada soo gashay eed hal mar soo saartaa, mise albano kalaa ka horeeyey oo kana albanadii buu daba socdaa?
Wallaahi Habboon, albamo macnaha albumkan hadda aan soo diyaariyey oo 2016-ka la jaan qaadaya waa kii macnaha igu horreeyey. Ay mid kuwo hore ay jiraan oo walaalkay aan wada qaadayno album, kuwa kasii horreeyey oo 2009-kii aan soo saaray baa jirta oo anoo yar. Runtii heesaha aad daawan lahayd kulley aad baad ugu qosli lahayd, aad baan u yaraa. Runtii halkan 100% waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa anoo yar oo hamigeygu ku jiray hami faneed ninkii gacanta ay qabtay, runtii waa Xasan Cige, oo runtii aad iyo aad halkan uga salaamay caawa. Waan ku jeclahay baan kale iskan hawadan ka salaamay.
Aad baa umahadsan tahay Xasan Cige Cismaan. Kolley udubdhaxaadka ESTV buu ka mid yahay, sida dhanka kalena waa abwaan run ahaantii aada u qiimo badan, aad baan ugu mahad celinaynaa. Meerto waa heesta albanka guud ahaan magaciisa xambaarsan. Bal Meerto heestan fikir naga sii, maxay ka tarjumaysaa, maxaa lagu sameeyey? Ma heesaha mala awaalka mise waa heesaha xaqiiqda dhabta?
Haboon, wallahi heesta waxaan odhan karaa hees xaqiiq dhab oo macnaha ka hadlaysa. Kow waxa weeye heestan waa hees aan odhan karay waxay xambaarsan tahay mawduuc dhab ah. Marka heestan haddaan wax yar kaaga taataabto, waxa weeye waa meerta dunida maalmahan isdabayaal, mid waliba ayaanbuu mawla gaaru siiyey. Maanta igu darana maxadhadan haysiyo murugo la ilmeeyey, tii igu marnayd iyo mataanteydii waayo madi noqo jacaylkay.
Madi.
Madi.
Keli baabad noqotay.
Keli.
Ereyada heestan yaale?
Ereyadii laxanka waxaas kale abwaan aan runtii aad iyo aad u jecelahay, Maxamed Mahdi Aare. Waa abwaan reer Dirdhabaa, halkan baan aad iyo aad uga salaamayaa.
Maasha Allah.
Muusiga waxaa tumay runtii wiil aan aad u jecelahay, Henoga Atlabajo, isagana hawadan aad uga salaamaya.
Aha, laxanka?
Laxanka iyo ereyada waxaas kale abwaanka.
Wiilkaas. Waa hagaag. Waatan heestii Meerto ee albankan Meerto loogu magac daray, barnaamijkeena fanka iyo fanaaniinteenu ku daafurayna, iyadna daawasho wacan.
Waa meerto dunidu ayaanbo mawla gaaru siiyey. Waa meerto dunidu ye, maalmahan istabayaal, mid waliba ayaanbo mawla gaaru siiyey, mid waliba ayaanbo mawla gaaru siiyey. Maanta igu darana mahadhadani haysiyo muruga la ilmeeye. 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 Tii igu marnaydiyo mataantaydii wahayo, tii igu marnaydiyo mataantaydii wahayo, madinoqoy jacaylkay, madinoqoy jacaylkay. Tii igu marnaydiyo mataantaydii waayo, tii igu marnaydiyo mataantaydii waayo, madinoqoy jacaylkay, madinoqoy jacaylkay. Mamaaran naftaydani ku mudan xanuunkani, walwal iyo mashquulba maskaxdayda buuxshe, walwal iyo mashquulba maskaxdayda buuxshe. Mamaaran naftaydani ku mudan xanuunkani, walwal iyo mashquulba maskaxdayda buuxshe, walwal iyo mashquulba maskaxdayda buuxshe. Maanta igu darana mahadhadani haysiyo muruga la ilmeeye. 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 Tii igu marnaydiyo mataantaydii wahayo, tii igu marnaydiyo mataantaydii wahayo, madinoqoy jacaylkay, madinoqoy jacaylkay. Tii igu marnaydiyo mataantaydii waayo, tii igu marnaydiyo mataantaydii waayo, madinoqoy jacaylkay, Tii igu marnaydiyo mataantaydii waayo, tii igu marnaydiyo mataantaydii waayo, madii noqoy jacaylka, madii noqoy jacaylka.
Waa hagaag. Cabdi Ciise, tii igu marnayd iyo mataantaydii waayo madin noqo caashiqay, waa hees aada u qeyro badan. Aniga laftarkayga i taabatay heestan, micnaha de waxaan idhaha garan ba maayo.
Sax. Heesta heestan wax bay wadataa, iyada ilbaa iska jin wadataa.
Aha, haye,
Markaas laakiinse asxaabtii ka qayb qaadatay runtii, Xariir Axmed oo saaxiibkaya iyo Abwaan Cabdishakuur Allahadiig, iyagana aad iyo aad baan u salaamaya.
aha, aad baad umahadsantahay. Shayga jacaylka la yidhaahdo, Cabdi Ciise ahaan see isku tihi?
Sax. Wallaahi shayga jacaylka la yidhaahdo kulley aniga wuxuu iga fadhiyaa shay qiimo badan, sababtoo marka jacayl la leeyahay kulley dee waxaad oran kartaa haa, waan ka dambeeya aad iyo aad.
Haye, waad ka dambaysaa. Waa hagaag. Meerta haddaynu ka nimaadno heesaha, heestaa inaad niyo xagga dhexda inaga marisay ahayd, waayo murkiiba yar khalkhalisay. Dhaxalgal, haye, dhaxalgal baa tidhi, waa hadal kama dambeeyo.
Sax. Sax.
Bal haye, dhaxalgal iiga waran.
Wallaahi heestan dhaxalgal, marka ugu horeysa ereyada waxaa sameeyey macalinkayga aan aadka u jecelahay. Waxaan odhan karaa waa heestaan la yaabay, sababtoo ah wiil macnaha dee markii ugu horreysay ee gacantii soo qabtay oo maanta erey uu sameeyaan ku heesayo runtii farxad ahaa aad iyo aad, farxad aad iyo aad gaar ah bay ii tahay heestan.
Waa Xasan Cige. Haye,
Aad iyo aadna isaga u salaameeya.
Xasan Cige Cismaan baa curiye.
Abwaan Xasan Cige Cusmaan baa sameeyey, isagaa sameeyey.
Haye,
Laxankana Muse Gaas baa iskale, muusigana runtii macallin isagana aad u jecelahay Ilyaas Xasan Faarax.
yaa tumay.
Aad iyo aad.
Bal waa hagaag. Xasan Cige Cismaan oo qof qaaliya, Muuse Wadani oo qof aada u qiimo badan, iyo weliba Ilyaas Xasan Faarax oo run ahaantii qof aada markaasi xurmo iyo sharafba u mudan. Waa saddex qof oon kala dhicin baa iskugu tegay heestan. Cabdi Ciise oo run ahaantii qof qalbi furan oo aada u qaaliyana wuu ku codaynaya. Bal dhaxalgal iyo Cabdi Ciisena aan u kala baxno.
Jacayl dhabo abidkii dhammaan anaa dhabarka saartee, axdi dheeliyo weligii saldhigan adaa dhabarka saartee. Jacayl dhabo abidkii dhammaan anaa dhabarka saartee, axdi dheeliyo weligii saldhigan adaa dhabarka saartee. Erey dhiiranoo dhaxal galoo tama aniga dhitayste, dhibaata joogtiyo dhiilada jacaylkana adiga dhunkaala. Erey dhiiranoo dhaxal galoo tama aniga dhitayste, dhibaata joogtiyo dhiilada jacaylkana adiga dhunkaala. Kastoo dhacaba dhiman qaaliyaa tahay yesa ku barwaaqa ah dhirtuu ubax ya bixiso, ku dhargeyna reeruhu adaa uga muuqdheer, uga muuqdheer, adaa uga muuqdheer. Kastoo dhacaba dhiman qaaliyaa tahay dhulka oo barwaaqa ah dhirtuu ubax ya bixiso, ku dhargeyna reeruhu adaa uga muuqdheer, uga muuqdheer, adaa uga muuqdheer.
Abidkii dhammaan anaa dhabarka saartee, axdi dheeliyo weligii saldhigan adaa dhabarka saartee. Jacayl dhabo abidkii dhammaan anaa dhabarka saartee, axdi dheeliyo weligii saldhigan adaa dhabarka saartee. Erey dhiiranoo dhaxal galoo tama aniga dhitayste, dhibaata joogtiyo dhiigada jacaylkana adiga dhukaala. Erey dhiiranoo dhaxal galoo tama aniga dhitayste, dhibaata joogtiyo dhiigada jacaylkana adiga dhunkaala. Kastoo dhacaba dhiman qaaliyaa tahay yesa dhulka oo barwaaqa ah dhirtuu ubax ya bixiso, ku dhargeena reeruhu adaa uga muuqdheer, uga muuqdheer, adaa uga muuqdheer. Kastoo dhacaba dhiman qaaliyaa tahay, dhulka oo barwaaqa ah dhirtuu ubax ya bixiso, ku dhargeena reeruhu adaa uga muuqdheer, uga muuqdheer, adaa uga muuqdheer.
Waa hagaag. Heestan ninku ereyada farxadda iyo dhisidda reerka iyo isagaa sheeganaya, dhaliishiina gabadhu raacinaya.
Sax.
Marka waa hees wanaaggan sameynaya dhibaatadaada.
Runtii waxa weye heestan macnaha gabadha aad jeceshahay oo iyana jacayl kula wado, laakiin si aan ku siinin macnaha dee haddana Mudnaan gaara ku siinin oo kulba sii jeesanaysa.
Mudnaan gaara. Haye.
Wey waxay ka hadlayso.
Marka axdigan salka dhigila adigaa dhabarka saar.
Adaa dhabarka saarta baan leeyahay markaas.
Aynu aad baad umahadsantahay Cabdi Ciise. Waad iga istaahishaa, micnaha waad iga mudan tahay. Bal heestaa.
Heestan kulley heestan eryada horta waxaa iskale abwaan aan runtii aad u jecelahay, Maxamed Mahdi Aare oo reer Dirdhab ah, oo runtii ku caanbaxay heesaha dhaqanka. Aad iyo aad baan kanuga salaamaya.
Sax.
Laxankan waxaa iskale Maxamed Nuur Kulmiye oo isagana fanaan caana oo heesaha dhaqanka qaada, isagana awadan u marinaya maxaa la Muusiga waxaa tumay macalinka kulley Soomaali meel walba ha joogtay laga yaqaano, waa CD Cali Wenkey.
Mid lamid ah.
Isagana aad iyo aad baan kanuga salaamaya. Runtii heestan waa hees ammaan ah. Marka qof dee kulley habboon maanta aad kaa istaahila oo wax walba oo macnaha dee aad odhan kartid qofkan wax walba iga istaahila. Heestan waxaan ugu magacdaray Istaahil, laakiinse magaca Istaahil gabadh maan heesin. Waa qof kaa istaahilay macnaha wax walba dhan walba oo taabanaysa.
Kaa mudan.
Haa, runtii heestan laakiinse magaceeda caadiga Kawsar baa la yidhahdaa. Marka saas wey.
Aad baad umahadsan tahay. Bal heestaasi Kowsarna waa tan iyadna daawasho wacan.
Aqli toosaanay garaad alle ku dhashay wanaag, edebtiyo xishoodkana hooya kugu anqariidahe. Aqli toosaanay garaad alle ku dhashay wanaag, edebtiyo xishoodkana hooya kugu anqariidahe. Sida ubax udgoone indha deeralayehe, agjoogaaga unba ee naftu ku istareexda. Sida ubax udgoone indha deeralayehe, agjoogaaga unba ee naftu ku istareexda.
Keelamaane jacayl aaminaadlana waan abuurnay, waan abuurnay gacaalo ohoy. Ayaankuna ikaasi isku keelamaane jacayl aaminaadlana waan abuurnay, waan abuurnay gacaalo ohoy. Hey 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 hey, way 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 way, ah, Reggae man, come on, soo dheel. Ilwaad quruxay ugbaad asal dhalaaday amuun sharaftiyo ammaantaba waad istaahishaaye. Ilwaad quruxay ugbaad asal dhalaaday amuun sharaftiyo ammaantaba waad istaahishaaye. Hayleeskii aroorya 14aade egmadaada nuuray ayaan ku indha ku hooshaha. Hayleeskii aroorya 14aade egmadaada nuuray ayaan ku indha ku hooshaha. Ayaankuna ikaasi isku keelamaane jacayl aaminaadlana waan abuurnay, waan abuurnay gacaalo ayaankuna ikaasi isku keelamaane jacayl aaminaadlana waan abuurnay, waan abuurnay gacaalo ayaankuna ikaasi isku keelamaane jacayl aaminaadlana waan abuurnay.
Waa hagaag. Heestan aad ba u macaan tahay, ayaankuna ikaasi isku keen lamaane jacayl aaminaadlana waan abuurnay gacalo. Aad baad u mahadsan tahay. Aynu intaasi kaga noqono heestani. Kolley gabagabadii iyo gunaanidka barnaamijkan aan maraynaa. Albankan meerta aad ugu magac dartay qayb kamid aynuu soo xulnay, iyagoo inta dambena ay ka bogan doonaan shaashada ESTV muuqaalkooda iyo weliba barnaamijyo kaloo markaas aad kaga qayb gali doonto. Bal intaanan heestan kusoo xidhin fursad baan ku siinayaa, bal wixii fikra ee aad salaan iyo tahniyad iyo waxa hadday noqon lahayd.
Haboon, kow horta hadday horta salaanta hadda soo horreysiin lahaa, waxaan aad u salaamay horta macallimiintayda aan aadka u jecel, ugu horeeyo Xasan Ciige Cismaan.
Maasha Allah.
Marka labaad waxaan aad u salaamayaa asxaabtii ka qayb qaadatay heesahan inay soo baxaan, abwaanintii dhammaan waan salaamaya, ugu horeeyo Faysal Cabdisalaan Faysal Muniir oo runtii isagana aad iyo aad uga qayb qaatay. Waxaan kaloo aad u salaamayaa musishinada. Waxaan salaamayaa oo igu qaalay adiga waa Haboon Ogaas.
Aad baad mahadsantahay, mid lamid ah.
Waxaana aada u salaamayaa hooyadii oon aada u jecelahay, Sacdiye Axmed Muuse la yidhaahdo, iyo walaalkay Suleymaan Ciise, walaashay Degan iyo caruurteeda dhammaan. Waxaan salaamayaa asxaabteydii. Waxaan salaamayaa bahdii walaalaha Dirdhabe ee ku sugnayd caasimadii Dirdhabe iyo bahdii nin kale walaalaha Dirdhabe ee ku sugan dalka Germany, iyagana aad baan u salaamayaa. Waxaan kaloon aada u salaamayaa asxaabteeda mar walba oon deegaanka soo xaga dhigto si fiican igu soo dhaweeya oo gacmaha igu haya, ugu horeeya Axmed Haykal, Nuur Qari iyo dhammaan asxaabteeda aad iyo aad baan u salaamaya.
guud ahaantood Aad baad umahadsan tahay Cabdi Ciise, waan kaaga mahad celinaynaa anaguna fursadda iyo waqtiga aadna siisa. Mid lamidaan hawada kuusoo marinaynaa. Heestani waxaynu kusoo gabagabeyneynaa Hambalyo. Bal heestaa Hambalyo ereyadeeda iyo muusiqeeda iyo naaxiyadeeda yaal.
Heestan Hambalyo ereyadeeda waxaas kale abwaan runtii heesaaga fara badan isagaa sameeya, abwaan Maxamed Mahdi Aare baa la yidhahdaa, dalka Dirdhaba uu ku sugan yahay. Laxanka waxaas kale waa fanaan Mustafa Maxamed Jaamac oo runtii heesaha dhaqanka qaada, aad iyo aad isagana waan u salaamaya, isagana ka dambeeya heesaha inay soo baxaan. Waxaan kaloo aada u salaamayaa macalinka muusiga tumay Cabdi Ismaaciil Axmed Beele.
Maasha Allah, aad baad umahadsan tahay.
Isna salaam baan hawada u marnaya.
Aad baad umahadsan tahay. Guud ahaan akhyaar, waxaynu intaas kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii fanka iyo fanaaniinta toddobaadkan uu martida inoogu ahaa fanaanka codka baxsan ee Cabdi Ciise Cabdi Hafro. Barnaamijkan waxaan u mahad celinayaa farsamo yaqaanada kaalinta muhiimka ka ciyaara, ugu horeeya directorka guud ee ESTV waa Axmed Mahdi Muuse, Cabdiyare Xuseen iyo weliba Cabdixakiin Ilka Case. Qaybta habeyntuna waa Maxamed Farxaan. Waa bahdii TV-ga Soomaalida Itoobiya isku duubna idinkaga tegi doonta heestii hambalya iyo codkii baxsanaa ee Cabdi Ciise. Waa idinkane nabadgelyo.
Waanigii horay hablahoo idilka halacsaday, waanigii horay hablahoo idilka halacsaday. Adahaw idho amba adoo nafta hawlayo dhibe, adahaw idho amba adoo nafta hawlayo dhibe. Haddaad maantana soo hii kacday, anna hambalyan kuwa loo siiyey. Soo hor, soo hor, soo hor caashaqa. Haddaad maantana soo hii kacday, anna hambalyan kuwa loo siiyey. Soo hor, soo hor, soo hor caashaqa. Hiiga midii hablahoo idil hoy ku yeelatahay, hiiga midii hablahoo idil hoy ku yeelatahay. Adahaw idho amba adoo nafta hawlayo dhibe, adahaw idho amba adoo nafta hawlayo dhibe. Haddaad maantana soo hii kacday, anna hambalyan kuwa loo siiyey. Soo hor, soo hor, soo hor caashaqa. Haddaad maantana soo hii kacday, anna hambalyan kuwa loo siiyey. Soo hor, soo hor, soo hor caashaqa. Haddaad maantana soo hii kacday, Nahabalyan kuwaloose sohor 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 caashaqa.